Waxaanu u nimid sheekheennu xaqii uu nagu lahaa iyo mashaayikhda la midkaaba inaan soo ziyaaranno, ayadoo amwaadoo dhan ziyaaradoodu dhinaca iskaga mid tahay baa haddana saalixiinta. Bal waxaad sheegaysaa inta la soo aadoo la ziyaartee, afkii salafu saalix wuxuu ku tegey oo Imaamu Nawawi Sharxu Muslimka ku soo celceliya: cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Magacooda meesha lagu sheego baaba raxmaddu soo deganaysaa. Markii la soo aadoo loo yimaadana waxay yidhaahdeen: wayusanu idaalatu lwuquufi cinda qubuuri saalixiin. Barakaa laga kasbadaa. Ummaddii oo dhan saasaa inta soo wada tuurtay baa meeshaan saasaa lagu yimid. Waxaan isku dayaynay marka intii la joogay in shareecada islaamka inaan daabiqno oo aan daboolno oo nooc walba aan samaynayno aan la nimaadno. Allahumma salli calaa sayidina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم. Taqwadii waa laga hadlay, khayrkii kaloo dhanna waa laga hadlay. Mashaayiikhdii waaweynaayeen oo Sheekh Maxamed Cabdijawaan ka mid yahay waxaa fadhida, mar hadday joogaan aanan hadli jirin. Waana la gaabgaabinayaa kelimooyinka, walow munaasab ay tahay. Maalintii Sheekh Maxamed Cali Wacays halkaan aan ku xabaalaynay baa qoraxdu waxaa uun ka daahirtay nooc karaama ah oo kulaylba aysan lahayn, wax nooga aadanna aan la arag, noocun qabo oo Ilaahay nooga dhigay. Marka waqtigan dunuubtii haddana intii waan ka sii badanay oo xaalku wuxuu noqon doona ma naqaanee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waa kanaa jidkaygii asagoo sidaa u cabiran oo u ligan, asaga raaca, jidadka baadilka ah oo soo gelaysa ha ku bayrinina. Qur'aanka istiqaamada iyo qaabkaa inta u hadashay aad bay u badan yihiin. Aayaadka Ilaahay iyo xadiidka rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu sawiray. Marka aan joogno maqaamka mashaayikhda ahlulcilmiga, sida maqaamka sheekhuna Sheekh Maxamuud Cali Wacays, maqaamka sheekhuna asagoo nala joogi jiray Sheekh Yuusuf oo kale, markaan joogno maqaamu ahlilcilmi, markaan joogno, waa in Ilaahay idankiis, biidni illaahi tacaala wa bitawfiiqihi, shariicada islaamka waa inaan inta daboolno muslimiintana aan amarnaa ilaa yowmi alqiyaamati, sida Ilaahayba uu yidhi: wacbudu rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, inaan daabiqno shareecada islaamka. Wax kalaba dani nooguma jirta ilaaye mashaayiikhdii ahlulcilmiga oo uu sheekhaani ka mid ahaa, Sheekh Maxamuud, ragga ugu waaweyn u ahaa quruuntan dambena dadka Ilaahay diinkiisa ugu soo saaray uu ahaa. Sidii asagoo ku ahna uu ku wafaaday. Maalinkii qabriga iilkiis iilka la dhigahayo Sheekh Maxamed Cali Wacays baan saa u fiiriyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu waafajiyey rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ragga iilka dhigahayaan la hadlahayo, afkan ku hayayo, korkan fadhiyey. Markaasay labinaad saddexa inta soo qaateen, labinaad bulukeetiye inta soo qaateen, dhiiqada iyo dhoobada naga joojiya, meesha Ilaahay ka yeersiiyey naga daaye. Ilaa dadka aad arkaysidoo amwaadda, anuu maanta oo dhan markaan meydka iilkiisa galo kafantan u dhaqahaya, kafantan u hagaajinaya, ciidan ka jafaya maanta oo dhan. Baabu axwaali lmowtaa kutub dhan oo ka hadashay oo kutubo Suyuuda uu leeyahay ay ka mid tahay. Ee warkaa weligii iska kay qaada. Hadda mawduucan ku jira waxaan arkaa anoo meel kale warkaa weligii saas waanan aad u miisaamin. Ayaa kutuba axwaali lmowtaa bay waxay yidhaahdaan amwaadda waxaa la sunneeyaa kafanta in loo wanaajiya meydkaa fiican, li'annahum waa isku soo ziyaaranayaan. Axwaal badan oo qaraa'ibahoo ka dhacday bay sheegaan kutubta halkaas akhbaarta ku wariyaan. Waxaa dhacday bay yidhaahdeen dad inta la arkay amwaad ahaa, qof inuu ka waayey hooyadiis, aabbihiis, dadkiisii inuu ka waayey, oo uu weydiiyey oo ay yidhaahdeen kafantiisii baynaan soo qurxin. Marka wuu xishoonayaa inuuna soo raacu ka xishoonayaa. Marka kafantiisii baynaan soo qurxin. Marka kafanta waa loo qurxiyaa, aad baa kafanta looga dadaalaa. Waxay la barteen Dhooba inta soo qaataan iyo dudun oo qasaan, xataa qofka hadhow aan celin doonin bay ku alkuudahayaan dhabarka. Markaasuu hadhowtii qofku markuu dibira waxaa la rabaa inuusan qiblada ka soo dhicin. Shay adag baa saa loogu taagaya nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wanasabnaa calayhi labina nasban, bulukeetiyada dhoobada la sacneeyeen dhabarkiisa waxaan ugu istaajinay, si toos nabiga ugu istaajinay. Sidii rasuulka loo galay baa sunno ah. Sheekh Maxamuud diinka uu ka shaqayn jiray, Ilaahay wuxuu waafajiyey in bulukeetiye saa loogu istaajiyey dhabarkiisa, ausan soo dhici karaynin qofkaasi si kasta haddii calooshu ay u weynaato. Maradiisana waan ku dadaalnay dharka marka horena maro qabiil maryo asagu sheekhu uu ku talagalay. Sheekhu hadda wuxuuba ku dhintay, geeridiisu waxay ahayd geerida ay yidhaahdaan dadka mustayqidiinta ah oo baraarugsanna maslaxay u tahay, dadka muqafaliintaana dan uma ahan mowtulfajaha noocaas oo kale ah. Sheekhu saasuu u dhintay, Ilaahay fadligii sariirtiisii geerina bal inuu lagu talagalsanaa u kaadiye. Ilmuhu kala madaahimahayey, ceshihiibu soo kala madaahibay, raatuba soo kala madaahibay. Gurigii markuu u tagay buu yidhi, musqusha inta galay uu yidhi, bal wiilkii ugu yar waxbaan dardareemayaay. Wiilkiiba kuma soo gaarin, kalaam aan la maqlayn kulley aad tawxiidka moodid asagoo ku hadlayuuba u yimidba. Waxaa laga soo bixiyey joodargiisa hoostiisa, kafantiisa laga soo bixiyey. Sheekh show mid uu ku seexanhayaba kafantaas ugu hoos jirtay miya? Marka kafantii baan ku dadaalnay dhooba iyo dhiiqa bal meesha in la keeno ukaado. War adigu wafti markaad xaadiraysid ahlu khayr, marka dad waaweyn baad Ilaahay rajihiis baa la qabaa. Hadda qof mar haddii xaalkiisu xumaada ma walban ka hadlayn, waa la qurxiyaa qofka, waa la wanaajiyaa. Quruxda waxaa ka mid a dhabankiisa iyo ciidda runta in la barahayo oo aan waxba laga xijinaynin, laakiin dhiiqada ka daayi. Waxaa sunnada ahi waxaa weeye dhabarkiisa. Waxaan arkay Sheekh Maxamuud oo dhabarkiisa bulukeetiyada saa mashaayiikhdii hoosta uga jiray ay ugu tiiriyeen sidii rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad baan ula yaabay Ilaahay sheekha tawfiiqda Ilaahay u waafajiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa uu ka shaqayn jiray sida uu ugu dadaalay baan la yaabay. Annakuna marka aan wada ogaano amwaadda kafanta marka horena aan u qurxinno, kadibna yaanan ka wasakhaynin, aan kuna dadaalno. Kolley annaka waa inta xilku naga saaran yahay wax aan ku soo dumaynin oo adag, xataa dhulka jilicsan sunno waxaa sanaadiiq aan dumaynin qofka inta lagu iiliyo in la dhigo dhulka dumaya oo jilicsan. Marka sheekhna Sheekh Maxamuud sidaas Ilaahay inuu u waafajinhayo waa rajaynayn, iyo shareecada islaamka dadka Ilaahay u soo bixiyeyba saasaan u rajaynayn. Tani iyo yaryaraantiisii asagoo dadka diinka baranaya, kolley kitaabahana bara, baa Sheekh Axmed Barre iyo raggii la ziyaartay baa noo sheegay. Sheekh Yuusuf baan waxaan la kulmay bay yidhahdeen, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim buu Sheekh Maxamuud jamaaca uu la ku jiraay saddex jeer oo ay la kulmeen baan xaadir ahaa buu yidhi. Kolley Sheekh Axmed Barre kaliya ma ahana, dad badan oo kalena way ii sheegeen qisadaas. Markii la isku yimid baa shiikhu waxaa iyo dadkii baa la isbarayey. Sheekh Maxamuud markay maraysuu saddex jeer bay soo martay inuu yiri baan u malaynayaa. Ba wuxuu lahaa buu yidhi Sheekh Yuusuf, ambuurika, macnaheedu waxa weeye Ilaahow kan barakee. Markii asaga hadalku soo maraba ambuurika buu lahaa buu yidhi. Saddexdii jeerba waxaan ogaa buu yidhi ijaazadaa sheekhuna siiyey. Saddexdii jeerba wuxuu ku daray buu yidhi, inay intiiba wada ahayd ma aqaan, laakiin wuxuu ku daray buu yidhi qofka ijaazadan iyo khayrkan laysku dhiibahaya ragga Ilaahay wadadooda khayrka lagu rajaynaya waxa weeye haddii uu wax tari karo, shafeeci karo qofka markaas bixinaya inuu shafeeco, haddii kale dadka uu siinahayo qofkii ka mid yihi oo ka fiican in uu shafeeco. Saasaa loo rabaa bi. Sheekha aad buu isku hoos dhigi jiray sheekhuna Sheekh Yuusuf. Waxaa ka mid ah sheekhuna Sheekh Yuusuf waa halkan xuruub balaayaah ay ka jiri jirtay baa markii xoogaa qolo lagu ridaya waxaa la odhan jiray Ilaahu qoladaas magaca inta la sheegay waxay yihiin Ilaahu bidcada, Ilaahu qolada saasa. War waxaan nidhi bal horta habaarkaa sifaadka dadka ku habaarisaan kuwa aad noo dhibay bayna ahaayeenoo casir kasta suug bay nala dul saarnaan jireen, aad bay xoogaa noo dhibeen. War sifada aad ku habaaraysaan habaarkaan nugu soo roginina, habaarkaan annakaa nugu roginina. Inta kuwaan markaas haddana waa isla wadnay geedka hebel iyaga inta sheegtaan magacooda xoogaa nooga jeheeyo naga daaya sifaadka. Markaasuu Sheekh Maxamuud Shidane wuxuu yidhi, shalana waxaa sheegahaya sidaasoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar buu wuxuu yidhi, sheekhna Sheekh Yuusuf baa Sheekh Muse Waladi baa wuxuu yidhi markii uu salaada aadaamahayo, hadda Faarax Cumar sidii buu u wadi jiray, Faarax wuxuu oran jiray, Faarax Macalin wuxuu oran jiray buu yidhi, Acdaa udiin Ilaahay inuu jabiyo, kadaa inuu jabiyo, kadaa inuu jabiyo, mur inta daldalo hal mar ku garaaci jiray. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, sida acdaa udiinkaas buu ku dari jiray iyo waxyaabo badanoo khayraad ah buu faatixada u mari jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, "Warmuus, war acdaa udiinkaad habaaraysaa waayo?" "Sheekh, acdaa udiin baan habaarin, anakum axbaabudiin baan nahay," buu yidhi. "War hana habaarin," buu yidhi. Meeshaasuu isla taagnaayo taqwada Ilaahayna, taqwada Ilaahay meeshuu ka gaarayna. Wuxuu igu yidhi Sheekh Cali Xadiid, sheekhuna Sheekh Cali Xadiid, caalimkii la yaqaanay baa wuxuu igu yidhi aniga, Sheekh Yuusuf dadku ma yaqaanuu yidhi. Heerkaasuu isla marayey. Wuxuu yidhi taqwo waxay ugu maahmaahan reer galbeed Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cali Suufi waa la kulmay, weligii Sheekh Yuusuf ninka taqwo badan ma arag buu yidhi. Zuhdina reer galbeed waxay ugu maahmaahaan buu yidhi Sheekh Cumar Zaahid oo uu taariikha ka bixiyey, waa la kulmay buu yidhi, weligii Sheekh Yuusuf ninka zaahid badan ma arag buu yidhi. Iskuma haysan marka faasiqiinta markii la sheegay, wuxuu odhan jiray aniga iyo Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel iyo ugu daran. Marka faasiqiinta, dadka faasiqa walaaye malaya arrintiisa markii la sheego, meesha isla taagnaa halkaasaa Sheekh Maxamed Cali Wacaysna waxay ii sheegayeen mid nin sheekha wuxuu yidhi, sheekhow, intaasoo kitaabaha buu Sheekh Maxamed Cali Wacays ku yidhi, intaasoo kitaabahan sheekhow khadkaaga ka dhegaysanay, sheekhow kitaabihii ii idan buu yidhi. Garabku inta ku dhuftay buu yidhi, wargeelqaadkan ka ta kitaabahaaga ma aqaan, ta garabka ku dhuftay. Meeshaasay isla taagnaayeen mashaayikhdu, ayagu kasru nafsi, naftoodu way isla jabnayd. Annakuna marka waxaan ugu waajiba mawduuca aan rabay baa wuxuu yahay, waa ka handafaya habe baa wuxuu yahay, bal shariicada islaamka inaan dabaqno lama tusi jirinin. Qiil baa waxaa loogu yimid sheekhuna Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim raxmatullaahi tacaala calayhi, baa waxaa la yidhi, sheikhow, qiilkaas oo weliba muqaabilul asax oo qofka naftiisa ugu camalfali karo isagoo dhinac u yaalla. Weliba waxay igu yidhaahdeen Sheekh Jaamac Axmed Nuur baa ka idmanayay, waana yaqaanaa, Ilaahay ha u naxariiso asagane, sheekhow, qiilkaas meeshaas nagu cuslaatay, nafsadeenna ma ugu camalfali karnaa? Dhinac buu u yaallay, intuu soo fadhiistay buu horta masaladii xaqiijiyey, muqaabilul asax iyo muqaabilul adhar iyo sida ay kale yihiin buu aad u taxqiijiyey. Ha ii soo nisbaynina buu yidhi, aniga wax aan diintaas qawigeedaas iyo muctamadkaas ahayn. Sidaasna waxaa ahaa mashaayikhda Soomaaliyeed bad'an intaan taariikhda hayna, min Sheekh Abikar Mixdaar laga bilaabo ilaa mashaayikhda sheekhaas aan dul taagannahay, sidaasay ahaayeen. Shariicada islaamka qawigeeda waa dariiqa tasawufka, waa suufiyada jidkooda, afdalul axwaal, maqaamka meel walba ugu sarraysay saa u dul yihiin. Ilaahay bayna weydiisanayaan xaalad kastoo soo gudboonaata. Markaase waxay yidhaahdaan wuxuu isbedelaa qofka Ilaahay oo mu'minka ahi, qaacidadaasaa suufiyada ka mida, 40 jeer buu maalintii isbedelaa oo wuxuu leeyahay tanaa Alla Ilahay ka khayr badan, markaasuu ka wareegaya. Walmunaafiqu, munaafiquna hal sifou ku dulnagaadaa buu yidhi oo lagu bartay, maalan qiraa'atu alqur'aan, mid uu leeyahay xadu nafsi baa ku jiro, iskaga dulnagaadaa, kamana wareegaya xabaddaas. Sidaasay ahaayeen. Ilaahay khayra ku amaalmariyey, barakadoodiina Ilaahay ana siiyo. Mashaayikhdaas aan dul joogno oo saa isku wada jeclaayeen ee nuurka saa u badnaayeen ee sheekha la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Cali Wacays iyo xoogaha arrinna hadda ka horna la sameeyey, ayaantaana laga handafaan arkaya, Sheekh Maxamuud Cali Wacays iyo Sheekh Cabdullaahi Cabdi waa shiikhii dhalay oo u sheekha ahaa, laba sheekh oo waqtigoodii wuu isku dhowaa. Waxaana lagu heshiiyey in labada sheekh ziyaaradoodu ay kii la ziyaaranayaba kii kalena la ziyaarto. Marka waa la sameeyey, khayrkii waaba la sameeyey, bal dadka ducaynaya iyo dadka Sheekh Maxamed markii la iyo sheekhiisa Sheekh Cabdullaahi ziyaaraadkooda waa la isla geliyey, yaan laga kala reebin. Marka waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay taqwadiisaas. Haddaad rabtid taqwada Ilaahay ilaah, haddaad rabtid daacada Ilaahay ilaah, haddaad rabtid istiqaamada ilaah ilaah, shareecada islaamka waxaan ugu taagannahay oo aan rabnaa inaan ugu isnaagno oo aan isku amraynaa annaku horta nafteenna intaana wax kaleba sheegin, min fii ziyaaraatina wa fii salawaatina wa fii kulli shu'uunina. Waxaan rabnaa shareecada islaamka Ilaahay hana waafajiyo, mashaayikhda barakadoodana Ilaahay hanagu siiyo inaan dabaqno. Ilaahay horta hana waafajiyo hameen iyo maalinba, Ilaahay hana waafajiyo ziyaarada mashaayikhda iyo taqwada Ilaahay baan ka wadaa. Marka annaku ummaddan aad arkaysid, ziyaaraadka mashaayikhda, mawlidka xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam, labataani waa ithnataan, waa labadaa xabo. Labadaa xabo waxay yihiin mid sanawiya iyo mid daa'imiyahoo mudaridahoo taagan mar walba. Midka sanawigaah waa midkaan oo kale, nina kuma ballamin meeshaan.
Ummaddaas Ilaahay ee faraweyn ee halkaa isugu timid ee mashaayikhdaas adqiyadaa saas iskugu imaanaysa lagulama ballamin. Caado gaarihina ma jirto. Fadli ay ka fadli badan tahay wakhtiga sheekhu uu dhintay iyo wakhti kale 12-ka bilood wakhti ka fadli badanna ma jiro. Ziyaaradu waa isku mid, laakiin ummaddii baa Ilaahay wuxuu waafajiyey an tadfacahum jihaadku inay soo tuurayaan markaanoo kale. Noocaadaa kama tagana. Caadadii baa waxay noqotay markaanoo kale in ijtimaaca ilaa khayr buu leeyahay, inta kale ziyaaraadka ifraadiyaadka jamaaciyaadka iska socda, midda mujtamaca weynaha saatanoo kale u dhacaysa. Ma aaminsanin inay ciid ciidaha ka mida tahay, ma aaminsanin. Shareecada Islaamka jidkeeda saas inaan inta ugu istaagna xagga iyo xagga midna aan uga bixin baa nagu waajiba. Waxaanu u nimid sheekheennu xaqii uu nagu lahaa iyo mashaayikhda la midkaaba inaan soo ziyaaranno, ayadoo amwaadoo dhan ziyaaradoodu dhinaca iskaga mid tahay baa haddana saalixiinta. Bal waxaad sheegaysaa inta la soo aadoo la ziyaartee, afkii salafu saalix wuxuu ku tegey oo Imaamu Nawawi sharxu Muslimka ku soo celceliyaa: cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Magacooda meesha lagu sheego baaba raxmaddu soo deganaysaa. Markii la soo aadoo loo yimaadana waxay yidhaahdeen: wayusanu idaalatu alwuquufi cinda qubuuri saalixiin. Barakaa laga kasbadaa. Ummaddii oo dhan saasaa inta soo wada tuurtay baa meeshaan saasaa lagu yimid. Waxaan isku dayaynay marka intii la joogay in shareecada Islaamka inaan daabiqno oo aan daboolno oo nooc walba aan samaynayno aan la nimaadno. Mawlidka waa saasoo kale. U fiirso, shay waajiba ma ahan, waa shay mashruuc ah. Mashruuc haddii la yidhaahdo, waajibka iyo sunnada iyo mubaaxa saddexdaba waa ku dhacaa. Waa mashruuc cibaado mudlaq ahayd oo aan samaynayno oo aanan u aaminsanayn hal noocahoo cusub oo ay keenaysa, aanan u aaminsanayn nooc cusub oo ay dhalinaysa. Maya, cibaadadii Ilaahay noo jideeyey, ziyaaradii rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uuna amray, afraaddeedii bay ka mid tahay. Saas ula imaanaynaa. Markaasaan waxaan odhanaynaa, haddaan horta shareecadii daabiq weyno, hal munkar haddii la soo geliyo waa burinaya. Hal munkar haddaan soo gelinno khatar buu yahay. Kama wado laba qof oo wax isla xamatay iyo maya, si ijtimaac ahoo midaysan munkarkii lagu sameeyo nuucu u dhacaba wuu burinaya, ziyaaradu burinaya. Ilaahay naga badbaadiyo. Markaas markaan mawlidkeenna saxanno, ziyaaraadkeennana aan saxanno, shareecada Islaamkana aan daabiqinno, baan waxaan odhanaynaa: qidaaru lmawlidi wa qidaaru ziyaarati almashaayikhi yamshi walkilaabu tanbax. Mawlidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tareenkiisu waa taagan yahay. Ziyaaraadka rasuulka ee ziyaaraadka mashaayikhda tareenkoodu wuu iska soconayaa. Wixii ay ahoo waac waac iskaga hayo oo tareenkaas rabshaya maba ogaba inuu jira in kale, maba kale ogaba. Hadduu meelahaas xabad xabad ka cayrsado, hadda waa ey, waa xabad iskaga faa'iiday. Alqidaaru yamshi, qidaaru lmawlidi wa qidaaru ziyaarati almashaayikh, walkilaabu tanbax laa yubaali. Markaas waxaan saa odhan karnaa shariicada Islaamka markaan ku daabaqno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan hadda hor taagannahay, barrina hor istaagaynaa. Asaga aan baqitaankiisa ku bilowno, asaga baqitaankiisana aan ku khatimanno. Labadii aan sheegahayo on ka booday waxay ahayd: middaan waa sanawiga, tan kale waxaa weeye xuquuqda rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu nagu leeyahay iyo mashaayikhdu miday nagu leeyihiin. Daa'iman mid taagan weeye. Allahana waafajiyo. Wabillahi towfiiq.